Darsigii noo bilaabanayaa. Kazayduuna fayurfacu bilwaawi wayujaraani wayunsabaani bilyaai wakilaa wakilta. Waxaan ku soo jirnay baabulkalaam, wakhaasatan baabu macrifati calaamaati alcraab. Baabkii aan dhihi jirnay ayaan ku jirnay oo anwaacu licraabi arbacatun musanifka magac uga dhigay. Nuwaab licraab ayaanan ku jirnay, qeybtii icraabka naa'ibka ahayd, shan asmaa iyo laba afcaale toddobadaasi. Waxaan ka soo baxnay kii u horreeyey asmaada, asmaau sita, muthane iyo jamcu mudakaru saalim. Labadaasu halka rabaa inuu ku sheego, labadaasoo wada socda oo baabkii labaad iyo baabkii saddexaad ah. Walmustathnaa waxay ku cadfan tahay ila alasmaa asita. Walmustathnaa, mustathna mooye oo aan dama lagu rafcinaynin, oon fatxa lagu nasbinaynin, oon kasre lagu jaraynin, ka zaydaani, waa sida zaydaan oo kale. Fa yurfacu muhana waxaa lagu rafcini bilalifi, alif ayaa lagu rafcini. Wa jamca almudakari saalimi, jamcu mudakaru saalim mooye, ka zayduuna, fa yurfacu waa la rafcini bilwawi, wow ayaa lagu rafcini. Wayujaraani, jamcu mudakaru saalim iyo tathniya labadaasi waxaa lagu jariyo, wayunsabaani lagu nasbini, bilyaa iya ayaa lagu nasbini laguna jari. Wa kilaa iyo wa kiltaa, kilaa iyo kiltaa maca damiiri, damiir maciisa xaal ay yihiin oo damiir loo idaafeeyey, kalmuhanaa, muhanay la mid yihiin. Wakadaa waxaa lamid ee ithnaani wathnataani, ithnaani iyo ithnataanina waa lamidoo muhanay la mid yihiin, mutlaqan xaal ay yihiin ithnaani iyo ithnataani kuba la itlaaqe oo aan waxba loo shardinaynin. Wa in rukibaa, haba la tarkiibiye. Yacni muhanaha waxaa mulxaq u ah oo sida muhanaha loo icraabi shan lafdi, afar uu sheegay musanifka: kilaa iyo kiltaa oo loo shardinayo damiir in loo idaafeeyo, iyo ithnaani iyo ithnataani oo bilaa shardi ah. Waayahay, xataa haddii murakab ay yihiin oo ithnaa cashara la yidhaahdo lafteeda. Ee sababka ay mulxaq ku noqonayaanna waxa weeye muhanaha iyo jamcu mudakaru saalim, jamcu mu'anathu saalim laftiis waa lamide. Waxaa loo shardinayaa toddoba shardi, oo toddobadaa mid ka mid ah haddii la waayo, dee maba la tasniyeyn karo ismiga, lamana jamcin karo jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim. Toddobadaa shardina waa kaan nadmiga ku jamcinaynay: shardulmuhanaa an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaathilun lam yuqni canhu gayruhu. Soo marnay waana soo qaadanay. Waayahay, shuruuddaa haddii laga waayo, islamarkaa ismigii la tahniyeeyo, muhana la dhihi maayo, mulxaqun bilmuhanaa baa la yidhaahdaa. Shan lafdi baana la haleeshiiyaa, waana shantii aan nadmiga weligeed kusoo qaadanaynay: wa alxaqu lmuhanaa khamsatan kilaa kiltaa wamaa sumiya wathnaa wathnataa, laakinahum fi lawalayn ishtaratuu idaafatan ila adamiiri faclamuu, wamaa siwaa haadayni jaa mutlaqan can altagyiidi biladii qad culliqa. Muhanaha mulxaqiisi shantaasay ahaayeen. Musanifka musamaa bihigii ayuu ka tegey, afartii kaluu sheegay. Wa uluu iyo wa cishruuna iyo wa akhwaatuhu iyo wa caalamuuna iyo wa ahluuna iyo wa waabiluuna iyo wa araduuna iyo wa sinuuna iyo wa baabuhu, sinuun baabkii, iyo wa banuuna iyo wa ciliyuunana iyo wa shibhuhu waxa shabaha kaljamci, jamcay la mid yihiin ayaguna. Qoladaasina mulxaqun bijamci lmudakari saalim weeye. Waana afar baab. Afartaa baab marka dambe ee sharaxa ayaan ku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Albaabu thaani, baabkii labaad, iyo wathaalithi, baabkii saddexaad. Albaabu thaani, baabkii labaad, iyo wathaalithu, baabkii saddexaad. Mimaa kii xaal uu yahay kharaja baxay canil asli, asalka ka baxay xaal uu ka mid yahay almuhanaa, muhana weeye, kazaydaani iyo walcamraani iyo jamculmudakari saalim iyo jamcu mudakaru saalim. Ama almuhanaa, muhanaha, fa inahu muhanaha yurfacu waxaa lagu rafcini bilalifi, alif ayaa lagu rafcini, niyaabatan ka naa'ib noqosho darteeda ayaa loogu rafcini can idamati, damo uu naa'ib ka yahay.
Wayujaru waa la jari, wayunsabu waa la nasbini muhanihii weeye, bilyaai ya ayaa lagu nasbini laguna jari. Niyaabatan ka naa'ib noqosho darteeda ayaa loogu nasbini looguna jari cani ilkasrati kasre iyo walfatxati fatxa ay naa'ib ka yihiin. Taquulu waxaad leedahay jaaanii azaydaani wara'aytu zaydayni wamarartu bizaydayni. Waxamaluu waxay ku xambaareen calayhi muhanna waxay ku xambaareen fii daalika icraabka waxay kaga xambaareen arbacata alfaadin afar lafdi. Lafdayni laba lafdi ayay ku xambaareenoo bishardin maca shardin shardi mici ah. Wa lafdayni laba lafdina way ku xambaareen oo bigayri shardin shardi la'aantii ah. Fallafdaani labada lafdi alladaani labada lafdi oo bishardin maca shardin shardi micii ahaaday kilaa wa kiltaa wey. Wa sharduhumaa shardigoodana an yakuunaa waa inay yihiin mudaafayni laba la idaafeeyey, mudaafayni kuwa la idaafeeyey ila damiiri damiir loo idaafeeyey. Taquulu waxaad leedahay jaaanii kilaahumaa wara'aytu kilayhimaa wamarartu bikilayhimaa. Fain kaanaa haddii ay noqdaan mudaafayni kuwa loo idaafeeyey ilaa daahirin daahir loo idaafeeyey, kaanaa waxay ahaanayaan bilalifi alif kuwa ku dheehan calaa kulli xaalin si kastaba. Taquulu waxaad leedahay jaaanii kilaa akhawayka wara'aytu kilaa akhawayka wamarartu bikilaa akhawayka. Fayakuunu wuxuu ahaanay icraabuhumaa icraabkooda xiinaidin waqtigaa bixarakaatin xarakooyin oo muqadaratin la qadaray fil alifi alifta dhexdeeda lagu qadaray. Liannahumaa kilaa iyo kiltaa maqsuuraani laba ismi oo maqsuur weeye, kal fataa fataa bayna la mid yihiin iyo walcasaa, yacnii ismigii maqsuur ee alifta ku jiranaa ayay noqonayaan. Wakadaakaa waxaa lamid ee alqowlu ka hadal fii kiltaa laga hadlo, kiltaana kilaadu bay la mid tahay. Taquulu waxaad leedahay marka la idaafeeyo damiir loo idaafeeyo kiltaahumaa rafcan wa kiltayhimaa jara wa nasba. Wa kiltaa akhawayka ayaad leedahay bilalifi alif xaal uu ku dheehan yahay fil axwaali xaalooyinka kullihaa dhammaanteeda marka daahir loo idaafeeyo. Walafdaani labada lafdi alladaani labada lafdi oo bigayri shardin shardi la'aantii ah, labada lafdi aan waxba loo shardinaynin, ithnaani wathnataani wey. Taquulu waxaad leedahay jaaanii ithnaani wathnataani wara'aytu ithnayni wathnatayni wamarartu bithnayni wathnatayni. Fatucribuhumaa waxaad ku icraabi icraab almuhanaa muhanaha icraabkiisii ayaad ku icraabi. Wain kaanaa haba ahaadeen hayra mudaafayni kuwa aan la idaafayninba ha ahaadaan hadday doonaan yaanba la idaafayni. Wakadaa kaa hore sidaa horoo kale ayaa tucribuhumaa ugu icraabi icraabahu muhana icraabkii ayaad ku icraabi. In kaanaa haddii ay yihiin ithnaani iyo ithnataani mudaafayni kuwa la idaafeeye lidamiiri damiir haddii loo idaafeeyana waa lamid, waa sida muhanahadu icraabi. Naxwu ithnaahumaa ow lidaahiri ama daahir loo idaafeeyo, naxwu ithnaa akhaweyk. Ow kaanaa ay noqdaan murakabayni ama cashara haddii la dul saaro, murakabayni kuwa la saaray maca alcasharati cashara maceeda la saaray. Taquulu waxaad leedahay jaaanii 12 wara'aytu 12 wamarartu bi12. Musanihii xaggaa uga baxa. Wa amaa jamcu lmudakari saalimi jamcu mudakaru saalim fainahu jamcu mudakaru saalim yurfacu waxaa lagu rafcini bilwowi wow ayaa lagu rafcini. Wayujaru waxaa lagu jariyo wayunsabu lagu nasbini bilyaai ya ayaa lagu nasbini laguna jari. Taquulu waxaad leedahay jaaanii azayduun wara'aytu azaydiin wamarartu azaydiin marartu bizaydiin, saasaad leedahay. Waayahay. Haddaba jamcu mudakaru saalim ismiga la jamcinayo toddobadii shardi ee muhanaha loo shardinayey waa loo shardinayaa. Kow, laba shardi oo gooni ana waa loo shardini. Labadaa shardi waxa weeye ismigan la jamcinayo oo la doonayo jamcu mudakaru saalim in la jamciyo waa inuu calam yahay ama sifa, labadaa mid waa inuu noqdaa. Calam waa inuu yahay oo cid gaar ahaaneed magac waa inuu u yahay, ama sifo waa inuu yahay oo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatulmubaalaqa iyo ismu tafdiil iyo waxaas waa inuu sifo mushabaha iyo asmaadaas waa inuu noqdaa oo loo yaqaano sifada. Calamka waxaa loo shardini calam mudakar waa inuu leeyahay, mudakar waa inuu caaqil waa inuu yahay mudakarka, taa ta'niith waa inuusan wadanin.
Waayahay, calamun limudakarin caaqilin khaalin min taa'i ta'niis wa min alicraabi bixarfaynina waa lagu daraa, oo loo jeedo isagoo musamaa bihi ahaayoo magac cid zaydaani oo ruux magac u ahaa ama zayduun oo ruux magac looga dhigay, mar dambe lama sii jamcin karo. Sifa hadduu laga jamcinayana, sifadu waxaa loo shardinay lix shardi. Saddex shardi calamka ay la wadaagtaa, saddexna idaa gooni u leh. Saddexda calamka ay la wadaagto waxa weeye calamka sifada waa inay mudakar u sugan tahay, mudakarka waa inuu caaqil yahay, taa u ta'niis waa inayan wadanin sifadu. Saddexdaa calamkay la wadaagtaa, saddexna goonni bay u leedahayoo sifo mudakarkeeda afcal uu ku imaanayo, mu'anadkeedana faclaa uu ku imaanayo waa inayan ahayn, sida axmar xamraawu oo kale. Sifo mudakarkeeda faclaanu ku imaanayo, mu'anadkeedana faclaa uu ku imaanayana waa inayan ahaynoo sida qadbaanu qadbaa oo kale. Sifo mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin wana waa inayan ahayn, oo sifooyin waxaa jira mudakarka iyo mu'anadka aan la kala farqinin, taana waa inayan ahayn. Lixdaa shardi ayaa loo shardinay. Sifatu limudakarin caaqilin khaaliyatun min taa'i ta'niith laysat min baabi afcala faclaa walaa min baabi faclaana faclaa walaa mima yastawi fiihi almudakaru walmu'anath. Shuruudaa wax laga waayey jamcu mudakaru saalim haddii la jamciyo mulxaq buu noqoni. Afar baab buuna u qaybsami mulxaqaasi. Afartaa markaasi caadiyan u sharxaynaa safartani waxamaluu calayhi halkii ah noo joogo. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed